Ee dusha loo sulo una deeqaay qalbigu u duceynaya.
Munaasabadani lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, waxgarad, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay sugaan ka turjumaysa jiritaanka maamulka Khaatumo oo ay madasha ku soo bandhigeen fanaaniinta kooxda Deegaan. Waxaana qadka taleefonka kaga qayb galay munaasabadaasi madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo xafladaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay inay aada u soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, ayna ku boorinayaan inuu ka shaqeeyo midnimada iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed.
Khaatumo State waxay ballan qaaday in ay midaynayso ummadda Soomaaliyeed. Anigoo wakiilka ah odayaasha qoomiyadda Banaadiriga, waa taageersannahay boqol. Nin kastoo Soomaaliya oo wado midnimada ummadda Soomaaliyeed waa in la taageerayaa 100%.
Waxaan leeyahay Khaatimo waxaana loogu fasiray in oo yacni maxaan ku idhaahday ay tahay buundo isku xidhaysa Soomaaliya. Ha laga dhabeeya arrintaas.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqabo, iyana goobta hadal ka jeedisay ayaa ugu hambalyeysay guusha uu gaaray madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, iyadoo xustay in baarlamaanka maamulkaasi uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad looga dhigay haween.
Khaatumo annaga waxaan ugu hambalyaynaynaa haween ahaan, waa maamulkii ugu horreeyey ee gabar Soomaaliyeed gartay inay tartanto ayadoo aan cidna caburinaynin, kadibna ay noqoto madaxweyne guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ee Khaatumo State.
Cali Jaamac Jiingeli oo mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu aada u soo dhoweynayo hogaanka maamulka Khaatumo, islamarkaana maamul goboleedyada dalka looga fadhiyo inay ka shaqeeyaan xoojinta midnimada dalka.
Dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa qoys, innaguunbaa isqaybqaybinayna. Maamuladeennaas oo dhani waa inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed, qarannimo taama oo Soomaaliyeed oo dib loo hanto.
Xildhibaan Cali Geney oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mudane Cali Khaliif Galaydh uu wax badan ka bedeli karo xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Khaatumo.
Waxaan u hambalyaynaya oon leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Khaatumo State oon muddo isla soo shaqaynay, Cali Khaliif Galaydh. Hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Khaatumo State waxaan isla soo shaqaynay markuu ahaa ra-iisul wasaaraha, haddana waxaan iskala tirsannahay golaha shacabka Soomaaliyeed oon iskala tirsanayn. Marka waxaan leenahay, Caliyow, wax badanaad bedeli kartaa, professore, wax badanaad bedeli kartaa.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa xusay in ujeedada dhismaha maamul goboleedkaasi uu yahay mideynta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno Khaatumo waxay u taagan tahay. Horta marka ugu horraysa waa nabad. Bal qof walbo ha la ogaado, hoosta ha laga xariiqo. Dhismaha Khaatumo wuxuu ku salaysan yahay maamul iyo ummad iyo deegaan nabad ah. Wuxuu ku salaysan yahay oo maxaanku yidhaahdaa labada u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo maamulkaasi u taagan yahay deegaanada uu ka taliyo maamulkaasi ummaddaas horumarkeeda iyo danaheeda iyo maslaxaddeeda inuu ka shaqeeyo.
Munaasabadani lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo State ee ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ayaa qayb ka noqonaysa munaasabado dhowr ah oo ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwa oo lagu bogaadinayay islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo dhowaan shir ka dhacay deegaanka Saxdheer ee gobolka Sool loogu doortay madaxweynaha Khaatumo State hogaamin doona 4ta sane ee nagu soo aadan.